Waxaan ka soo dhaweynayaa wafdida sharafta leh ee noo timi, qiimaha leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu ku soo dhaweynaynaa fartayada inaannu siino ururka ka ururkayaga noo khaaskaa ee Habar Jeclo. Waanu ku faraxsanahay oo la garab taaganahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Qararo iyo waftiga ballaadhana noo yimiba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar haddaan nahay dhallinyarada Qararo amba dumarka Qararo, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Codkayga waxaan siinaynaa ururka Kaah iyo madaxweynihiisa Maxamuud Xaashi. Diyaarna ulanahay kuna garab taaganahay.
Waxaan salaamayaa waftidan inoo timiya madaxdan xusbiga ka ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu nahay shacabkii la odhan jiray magaalada, meeshii la odhan jiray Qararo. Waxaanu nahay dadkeedii ayaanu nahay. Waxa aanu maanta habeenkan caawa halkan u nimi wafdidan noo timi oo aanu in badan sugaynay. Wafdidan Kaah ka socota in badan waanu sugaynay. Dee dadku wax Kulmiye ka soo digaroogtayna way leeyihin, haddii eebeedmayo wax xusbigan sugayeyna way leeyihiin markooda horeba. Markaa aad iyo aad waanu ku faraxnay markii xusbigu noo ururku noo yimi. Codkana waan siinaynaa, diyaar baanu la nahay. Waxa weeye madaxdeedii waa dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxnay waayo.
Wafdiga qiimaha badan ee ka socda ururka Kaah, haddaanu nahay deegaanka Qararo, waxaanu la garab taagannahay codka xisbiga ururka Kaah. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baanu ugu farxnay. In badanna sida ninkii iga horreeyeyba sheegay waa sugaynay, waananu la garab taagannahay codka, waananu kaga dhigaynaa xusbi ururka Kaah.
Waa laydinla garab taagnaanaya, taas baa niyada u sheegay. Hadal badan waxaa ka fiican midhaha tayada leh. Wafdidan ka socota xus ururka Kaah dhammaantoodba waan salaamaya, anigoo ku hadlaya codka tuulada Qararo. Anuu ku hadlaya codka, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wax allaale iyo wixii ay marti nooga yihiinna aanu diyaar ula nahay. Waxaa weeyaan waa arkaysaan, waxaa ku garanaysaan dadku iminka halkaa jooga, waa aragtaan inay diyaar u yihiin ururka Kaah, daacadna u yihiin. Waxaad ku garanaysaa sida ay u joogaan ama u shamiran yihiin. Sidaas baa
soo gaadhay ee ka socota ururka Kaah. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Shirkii ka dhacay Ceel Afweyn go'aamadiisii baanu ku soo dhowaynaynaa aanu qaadannay. Haween iyo rag waxaannu ku qanacsannahay oo qaadannay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, waxgaradkii, boqorradii go'aankii ay saxeexeen ee shaaciyeen. Haddii aanu nahay weliba deegaanka Qararo oo qudha, annagoo aan cidna matelaynin, waannu u codaynaynaa xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Guusha waad weheshan doontaa. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Si hagar la'aana baanu ugu codaynaynaa.
Ee noo timi ayaanu salaanta xaqa ee islaamka ku salaamaynaa. Sidaa ay noogu yimaadeen annaguna ayaanu u salaanta xaqaa siinaynaa. Waxa ay naga doonayaan, codka ay naga doonayaanna waanu siinaynaa haddii Alluhu ka dhigo. Si sharaf leh, sharaf leh, Si sharaf leh oo sharaf leh ayaanu anaguna u taakuraynaa, u siinaynaa, kuna soo dhawanaynaa, aanu si sharafna u siinaynaa. Haa, codka iyo carabka iyo sharafta aanu ku siinayno iyo cududa ragga iyaga nala dhashay ee Habar Jeclo, aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaa codka iyo carabkaba.
Qararo. Waxaan idinku salaamayaa marka u horeysa salaanta islaamka, mar labaad iyo marka koowaadba. Waxaan kaloo salaamayaa wafdidan qiimaha badan ee ila socotay. Haddii aan wafdida tan idiin sheego, waxa weeye wasiir hore Cali Siciid Raygal iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Baashe, guddoomiyihii golaha dhexe Cabdilaahi Baashe, ururka Kaah, iyo guddoomiyihii komishinka Cabdirasaaq kaambeynka, iyo haddii ilaahay idinka ka dhigayo muxuu ahaaye, iyo saxaafadan qiimaha badan le, intaba waa salaamayaa. Reer Qararo marka koowaad iyo marka labaad waan salaamaya. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta badan ee aa maxay inoo soo dhaweyseen iyo sacabka hidiya dhaqanka ah ee qaaliga. Waxaan ka mid ahay bahda dhaqanka abwaanada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waan ku faraxsanay, waan idinka mahad celinayaa 100% sida qiimaha badan leh aad noogu soo dhaweyseen. Haddii Alla ka dhigayo ciyaar Soomaalida iyo dhaqankii iyo hidihii. Marka ugu horeysa ee hadalka u horeysa aynu furaynaa waxaa weeye, dad islaamaynu nahay, Ilaahay baa ina abuuray, ummaddiisi baynu nahay, mahadcelin baynu leenahay qiimahan iyo sharaftan aynu isugu nimi. Aan Ilaahay ka baqno, Nebi Maxamedna aan ku sallino. Haddaan waxa leeyahay sidaa la odhan oo Ilaahay la isxasuusin, dadku dameero kaa kacay waxba kama duwana. Intaa waxaan idinku darayaa reer Qararo, innaku waa isgaranaynaa. Anigu Qararo waan ku raaddaqaajiyey, waa isgaranaynaa, xidid iyo xigaalba waa joogtaan. Waanu idin soo booqannay. Waxaanu nahay xusbiga Kaah, ururka Kaah, madaxdiisii baa maraysa. Waxaanu idiin soo dooranay inaa maaragtay na doorataan iyo cod baanu idinka doonaynay. Waxaanu idinku nimi isku hallayn iyo inaad dadkayagii tihiin. Waxaanu u soo maaragtay ilaa iyo halkaa u soo soconnay inaad tihiin dadaannu isku hubno oo maaragtay cod.
Salaamayaa degmada reer Qararo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntaa qiimaha badan ee aad nagu soo dhowayseen annaga iyo mas'uuliyiinta halkaa maraysa oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore Cali Siciid Raygal iyo guddoomiyaha golaha dhexe Sheekh Cabdulaahi Baashe. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Reer Qararo waxaannu leennahay ururkan aannu wadnaa waa ururkiinnii, idinkama lihin. Annaga iyo idinkuba waynu simannahay inaynu soo saarno, inuu xisbi ka dhignana. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu doonay inaynu xisbi ka dhigno doonaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenweynaha sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, dhallinyarta, odayaasha magaalada oo runtii aanaan qiyaasi karaynin sida ay noo soo dhoweeyeen quruxda badan leh. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaannu kaloo runtii wafdi badan baannu ahayn. Maanta gobollada Saraar oo dhan baannu ku kala maqannahay, qoloba meel bay aadday. Annagaa nasiib u hellay inaannu maanta nimaadno Qararo. Waannu ku faraxsannay sida aad noo soo dhowayseen, waana laydinku soo noqon doonaa. Ta kale, berri ururku wuxuu u leeyahay maalintii kaambeynka oo ku beegan Khamiis oo berri ah. Insha Allaahu tacaala waxaannu rajaynaynaa inaad ka soo qayb geli doontaan, cududiinna muujin doontaan. Kolley waa xilli dambe, waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Qararow codka Kaah inaydan meel kala marin. Lambarkiisu waa 6. Waa laydinku soo noqon doonaa, calaamadaha laydiin qaybin doonaa.
Degmadan Qararo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Ugu horrayn waxaannu idinka mahad celinaynaa sida diiran ee sharafta leh ee gobonnimadu ku dheehan tahay ee aad noo soo dhowayseen, rag iyo dumar, dhallinyaro dhammaan iyo ciyaalka. Waxa weeye degmadan Qararo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waannu idinka guddoonnay. Iyadoo weliba xilli habeennimoa aanu ku soo beegannay, Iyadoo oo haddii Alla kuu roon yahay dumarka iyo hooyooyinku aanu ognahay inay dee carruurtii iyo ciyaalkii kala seexinayaan, haddana waa taasoo magaaladii cidi kuma hadhin ee waa naloo soo baxay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waannu idinka guddoonnay, idima ilaawi doonno. Sidaa wanaagsan ee aad nagu soo qaabisheen ayaannu idin xasuusan doonnaa. Guddoomiyihii ururka Kaah oo aad garanaysaanoo inankiinnii ah oo Maxamuud Xaashi Cabdi ah, salaan iyo bogaadin baannu idinka sidnaa. Caawa halkan waxaannu u marayno ee aannu u soconno, idinkuna aa u soo baxdeen ee aa waxa weeyaan durbaannada iyo ciyaarta aa u tumaysaan, nin ragiina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Soo sidaa maaha. Ururka Kaah waa urur Somaliland oo dhan ilaa bari iyo galbeed laga aqbalay, laga soo dhoweeyey. Dee innaguna waaba ka sii xag jirraayo, waa weeyaanoo xil gaara ayaa ina sii saaran weeyaan. Waxa weeye guushii in yar baa inooga dhiman, maalmo yaroo kooban baa inooga dhiman guushii. Insha Allahu tacaalaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu idinka codsanaynaa oo idiin soo jeedinaynaa sida idinkuba aad ku tiraabteen ee aad waxa weeye aad nagu soo dhowayseen, waxaannu idinka codsanaynaa in codka ururka Kaah in lagu hubsado sanduuqa haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta doorashadu ay gaadho. Annagu haddii aanu soo baxno ururka Kaah, haddii Eebba kuu ron yahay, insha Allahu tacaalaa dadka iyagii baannu u soo baxnay, waxba kama hagran doonno, waannu u dadaali doonnaa. Kollay dee waa maqasheenoo dawladdu waa isbahaysioo isbahaysiga isbeddeldoonka dalkani maanta isbeddel buu u baahan yahay. Codka madaxweynahana dinayaa Cabdiraxmaan Ciro oo dee aannu heshiis ma garanaysaa aanu kula gallay. Codka xisbigana waxaa la siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ururka Kaah baa la siin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhammaantiinba bulshaweynta reer Qararo, mudane iyo marwooyinba, odayaasha, waayeelka, haweenka, carruurta, culimmada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa u sugnaatay, idinna waa mahadsantii. Waxaan la qabaa saaxiibbaday wafdiga igula jiray, haween iyo ragba, mahadcelinta iyo soo dhoweynta iyo mahadnaqa ay idiin mahadnaqeen ayaan la qabaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin sida wanaagsanaad noo soo dhowayseen, iyadoo habeennimo ah, iyadoo carruurihii ay idin sugayaan, iyadoo riyihii iyo adhigii magaalada joogay weli aan la kala xarayn oo aad halkaa diyaar noogu ahaydeen. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa gobonnimada iyo sharafta iyo qiimaha idinka muuqda. Waxaannu kaloo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsanee aa u fahansan tihiin waxa aannu u soconno iyo ujeeddada aannu u soconno ee aad ula socotaan, inaannu doonayno inaad u codaysaan ururkii Kaah oo aynu xisbi ka dhigayno iyo dalka si uu isbeddelu yimaado oo aynu madaxweyne cusub doonno oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka dhigno, Kaahna xisbi ka dhigno. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Guusheenna iyo horumarkeenna iyo danteenna iyo higsigeennuna halkaa aad sheegteen ayuu ku jiraa. Haddii Ilaahay idmo waa la idiin iman doonaa halkan, meel walba, goob walba lagu soo noqonaya, waa la imanayaa. Iminka intana waxay ahayd markii lagii dee reer Qararo halkiibay diyaar ku yihiin. Waxaanu nidhi war qorraxduba hadday doonto ha dhacdee, ilooba ilo weyna inaan caawa ka maqnaan. Saasaannu idinku nimi. Aad aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Deeqa ayaanu mahadnaqayaa, Deeqa Beel Eeday oo codka siinno haddii Ilaahay idmo, Cabdiraxmaan Cirana soo saaro ayaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaannu kaloo idinku mahadnaqaynaa taageerada wanaagsan ee aad u fidiseen ee aad ku taageerteen shirkii dadkeennii waxgaradka ahaa, salaadiintii, xildhibaanadii labada gole qaran, waayeelkii, culimmadii, waxgaradkii uu isugu tegey ee Ceel Afweyn ee lagu soo saaray go'aamada. Sida aad u taageerteenna kaana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Reer Qararo waxaannu idin leenahay niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baannu idiin haynaa, idinkagana tegayna.